Booqasho ay waddanka Maleysiya ku tagtay guddoomiyaha jaamacadda Hano Technical, Profesor Doctor Sacdiye Siyaad, ayay kulamo kula qaadatay madaxda jaamacadda Maleysiya. Labada dhinac ayaa iska xog waraystay xaaladaha waxbarasho ee labada jaamacadood iyo sidii loo heli lahaa iskaashi buuxa. Kulanka kadib ayaa guddoomiyaha jaamacadda Hano, Doctor Sacdiye Siyaad, iyo guddoomiyaha jaamacadda Maleysiya waxay kala saxiixdeen heshiis afgarada, kaasi oo ku saabsan tayeynta waxbarashada sare, cilmi baarista iyo horumarinta xirfadaha. Iskaashiga jaamacadaha Hano Technical iyo jaamacadda Maleysiya waxaa sidoo kale qayb ka ah dhinacyada hal abuurka, ganacsiga, caafimaadka iyo aqoon kororsiga. Brofesor Doctor Sacdiye Siyaad, guddoomiyaha jaamacadda Hano Technical ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale kormeertay qeybaha kala duwan ee jaamacadda Maleysiya, gaar ahaan dhinacyada xirfadaha iyo waxbarashada kale. Waxaana booqashadan sidoo kale saldhig u ahaa bilaabidda cutub cusub, kaasi oo ah iskaashiga iyo tayeynta tacliinta sare sida bachelor degree, master degree iyo PhD. Mas-uuliyiinta labada jaamacadood waxay hoosta ka xariiqeen ballanqaadyo la xiriira hirgelinta heshiiska is-afgaradka ah ee ay gaareen jaamacadda Hano iyo jaamacadda Maleysiya, waxaana la isla gartay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo fulinta iskaashiga labada dhinac. Jaamacadda Hano Technical ee Soomaaliya waxaa loo aas-aasay si loo dhiso iskaashi caalami ah loona maalgeliyo hal abuurayaasha mustaqbalka, iyada oo la adeegsanayo waxbarasho dunida la jaanqaadaysa oo caalami ah, cilmi baaris heer sare ah iyo adeegsiga habka waxbarasho ee cusub ee STEAM ee sayniska, teknolojiyadda, artiska, injineerinka iyo mathematicska. Hadafka ugu weyn ee jaamacaddan loo aasaasay ayaa sidoo kale ah xallinta caqabadaha dalkeena yaalla iyo kuwa caalamiga ahba, iyada oo la raacayo mabaadiyo ku dhisan horumarka, qiyam tayo sare leh iyo daacadnimo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.